Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ama Waxbarashada ee aad ka dhegaysan jirteen Radio Hargeysa kana daawan jirteen TV-ga qaranka. Waa mar labaad iyo xiisadeennii historyga ama taariikhda oo aan maalintii hore qayb ka mida qaadanay chapterkii shanaad. Waxaynu maalintii hore qaadanay chapterka shanaad qayb ka mid ah. Maantana waxa aan qaadanaynaa qaybihii kale inoo hadhay chapterka. Magacayguna waxa weeye Khadar Xuseen Faarax. Maanta waxa aan ka bilaabaynaa intii inoo harsanayd chapterka. Maalintii hore waxa ayn qaybo yaryar ka qaadanay. Haddaynu casharkeennii hore isxasuusino, waxa ayn qayb yar ka qaadanay international trade, ganacsiga caalamiga ah ayaan qayb yar ka qaadanay. Markii aan ganacsiga caalamiga ah tusaalayaal maalintii hore ka bixinaynay, haddii casharkeennii dambe dib u eegno, waxa ayn tusaale usoo qaadanay, tusaale ahaan oo kale, laba tusaale ayaan ka bixinay casharka. Labadaa tusaale ee aan ka bixinay transatlantic slave trade-ka, waxa uu mid ka mid ahaa aan international trade-ka ka bixinay, waxa uu mid ka mid ahaa transatlantic slave trade. Waxaynu maalintii hore soo qeexnay transatlantic slave trade-ku waxa uu yahay, inuu yahay the movements, isku socodka, of a ships, maraakiib, markaasoo ka maraakiibtaasoo ka tegayay from Africa oo tegayay to Americas. Markay Americaska tagaan ayaa haddana ay ka imanayeen oo to Europe ayay imanayeen. Maalintii hore intaasay soo sheegnay. Maanta waxa aynu eegaynaa maxaa horumar ku keenay ama development, horumarkii uu sameeyey, of a transatlantic slave trade, ganacsigii addoonsiga dadka ee badweynta Atlantiga ka gudbi jiray, maxaa horumar ku keenay ayaynu eegaynaa. Waxaynu markaa soo qaadanaynaa daahka qaadidda ama the discovery, helitaanka, of a new world, adduunka cusub, or Americas ama Americas. Markaa labada magacba waa la odhan karaa, marna new world baynu odhanaynaa, marna Americas baynu odhanaynaa. Ay daaha ka qaadeen by European explorers, sahamiyayaal reer Yurub, such as sida Christopher Columbus, sahamiyaha la yidhaahdo Christopher Columbus. Led, waxa ay keentay hogaamiye markaa ay daahka qaadidda ay reer Yurub keeneen, waxa ay hogaamisay in reer Yurub ay guumaystaan large part, qaybo fara badan oo ka mid ah waqooyiga America iyo Koonfur America. Markaa waxaa guumaystay waddamada, haddayn tusaalayaal ka bixino, waa waddamada maanta present day Brazil, Jamaica, Chile, Argentine, waddamada oo markaa qaarad ahaan jirtay aan dad ay degan yihiin indigenous, such like the Red Indianski. Marka waddamada waxaa guumaystay labadaa aynu sheegayna markaas, Americaska, Latin America iyo North America. Waddamada guumaystay u badan waxaa ka mid ah Spanishka, Faransiiska ama Franca, British, boqortooyadii Ingiriiska, Portugal. Markaa waxa ugu badan badanka Portugalka iyo Spanishka ayaa xagga Latinka ugu badan, Faransiiska iyo Ingiriiskuna xaggan kale ee Northka ayaa ugu badan yihiin. Tusaalayaal haddayn ka soo qaadano, tusaale ahaan oo kale, eeg, waxaynu maraynaa ilaa imaka wixii horumarka ku keenay. Maxaa horumar ku keenay ama inuu xoog u horumaro ganacsigii badweynta Atlantiga ka gudbi jiray ee addoonsiga dadku? Tusaale waxaan soo qaadanay baynu yidhi waddanka Faransiiska la yidhaahdaa colonized, waxa uu guumaystay present day Canada, waddanka maanta la yidhaahda Canada, halka waddanka Ingiriiska la yidhaahna uu guumaystay present day United States of America, waddanka maanta Maraykanka aynu naqaano. Halka haddaba waxyaabaha kale ee keenay inuu horumar sameeyo transatlantic slave trade-ki, ganacsigii addoonsiga dadka ee badweynta Atlantiga ka gudbayay, waxaa ka mid a dad fara badan oo la odhan jiray Red Indians ama American Indians oo dadkii loogu tegay ah dhulka Americaska la yidhaahdo, were waxay ahaayeen at that time, wakhtigaa dadkaasu, suffered, qaaryo dhibaata ay ka soo gaadhay European infections, xanuunadii ay reer Yurub u keeneen. Haddaynu halkaa yaro dul istaagno, tusaale ahaan oo kale, waxa aynu soo qaadan karnaa dadkaa Red Indianskii waxay ahaayeen dad dufaacoodu nugul yahay oo aygaa iskaga jira, aan xanuuno fara badan iyo waxyaabana aan arag. Kadib markii dadka reer Yurub ay u yimaadeen, waxa ay u keeneen xanuuna ayay u keeneen. Xanuunada eeg, waxaynu nidhi many American Indians were at that time, waqtigaa, suffered, waxa soo gaadhay oo dhibaata ka soo gaadhay European infections, xanuunadii reer Yurub u keeneen, sida xanuun lo odhan jiray smallpox ama Soomaali la yidhaahdo furuqa. Xanuunka furuqa la yidhahdo ilaa 1970-meeyadiiba caalamka laga tirtiray. 1980-kiina WHO du waxay ku dhawaaqday inuu gabagaba yahay xanuunkaasu. Xanuunkaasu markaa la odhan jiray smallpoxka ama furuqa, which kaasoo killed, dilay, Indians, dadka, dad fara badan oo Red Indianska, caused, waxa uu sababay, demand, in dalab fara badan ama baahi fara badan ay dhacdo oo loo qaado, of a slave labor, shaqaalo la adoonsado oo laga soo qaado qaaradda Africa, maadaama dadkii meesha sii joogayna dhibaato fara badani ay gaadhay, dadka caddaanka ah in meesha la keeno shaqaalo laga dhigana qarash fara badan ay u baahanayso. Taas waa horumarku keenay. Maxaa horumar ku keenay wey? Waxaynu imankana eegaynaa factors, qodobadii, caused, sababay, demand, dalabka ama baahida, of a slave labor, shaqaale la adoonsado in loo baahdo. Maxaa Yurubiyaanka ku qasbay? Taasaynu eegayna. Marka waxaynu odhanaynaa Yurubiyanisku found, waxay heleen, a new land, dhul cusub. Dhulkaa cusub markaa waxaan kusoo sheegnay Americas oo noqonaya markaa Latin America ama South America and North America. Waxaynu nidhi haddaba dhulkaa ay heleen ee Americaska, which kaasoo ahaa suitable, mid ku habboon, appropriate for a plantation, mid ku habboon wax beerashada, that kaasoo needed, u baahnaa markaa, a huge labor force, xoog shaqaale oo baaxad leh ayuu u baahnaa dhulka ay heleen. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa aqbalidda ay boqorrada Afrikaanku aqbaleen to export, inay soo dhoofiyaan ama ay waddankooda ka dhoofiyaan dadka Afrikaanka una dhoofiyaan dhulkan. Maxaa markaa ku qasbaya boqorrada Afrikaanka ah? Eeg, haddaynu halkaa dul istaagno, waxa weeye dadka boqorrada Afrikaanka maxaa ku qasbayay inay dhoofiyaan dadkoodii? Badanka nimanka Yurubiyaaniskii waxay u ballan qaadayeen, kow, inay hub siinayaan, inay tusaale ahaan oo kale boqortooyadooda taageerayaan oo ay ka taageerayaan boqortooyooyinka kale kusoo duulaya. Qodobada ayaa keenay boqorrada iyo iyagoo laftigoodu ka helayay slave tradekan laftigiisa ka helayay lacag iyo maaliyadba ka helayay. Qodobka kusii xigaa waxa weeye ee keenay in baahi fara badan tusaale ahaan oo kale loo qabo xoog shaqaale oo la addoonsado, waxaa ka mid ah slavery, is addoonsigu ama addoonsiga in dad la addoonsadaa, was, waxay ahayd, a traditional part, qayb ka mida dhaqanka, of the African society, bulshada Afrikaanka, oo markii horeba Afrikaanku waxay ahaayeen dad slaverygu uu dhexdooda ka jiray before the European arrival, intaanay reer Yurub iman meesha. And used, waxa caado u ahayd Afrikaanka, to enslave, inay addoonsadaan, people, dadka, with the lower classes, dabaqadaha hoose, oo dabaqa dabaqad bay u qaybsanaayeen. Maybe markaa dabaqadaha dadka hoose ku jira tusaale ahaan oo kale waxay ahaayeen dad la guumaysto. Qodobka kale keenay tusaale ahaan oo kale demand of slave labor waxaa ka mid ah Afrikaanka, dadka Afrikaankii were, waxay ahaayeen, cheaper, qaaryow ka jaban, than Indians, dadka Indiyaanka, waa Red Indianski, waa dadkii meesha lagu tegay Americaska, and whites, iyo dadka caddaanka oo Europeanska ahaa, kuwaasoo tusaale ahaan oo kale Red Indianskuna dad aygooda iskaga jira ayay ahaayeen oo Europeanska ku kacsan. Markaa in lasoo qabtaa iyo waxyaabahaasu dhib fara badan ayay ahayd. Caddaankana in laga keeno wadamadii Europeanska oo la keeno Americaska iyo laftigeeda taa qarash fara badan baa ku baxayay. Qodobka kale keenay waxa weeye Africans, dadka Afrikaankii, had, waxay lahaayeen more resistance, iska caabin fara badan ama tusaale ahaan oo kale adkaysi fara badan bay u lahaayeen, to the tropical diseases, xanuunada tropicalka ama dhulka kulaalayaasha. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan malaariyada oo kale ama duumada. Waxaa ka mid ah xanuun la yidhaahdo African sleeping sickness oo uu keeno duqsi la yidhaahdo tsetse fliesku, iyo xanuuno fara badan oo kale. Xanuunada noocaas ah oo ku badan tusaale ahaan oo kale dhulka tusaale ahaan kaymaha iyo waxyaabahaas ee bushka ah ayaa ay xoog ama jidhkoodu immunity fara badan uu ka lahaa dadka Afrikaanka ah ama difaac fara badan uu ka lahaa. Waay dadka Afrikaankii waxay u muuqdeen marka muuqaal ahaan la eega, physically, more strong, qaaryow ka xoogan oo ka awood badan. Sidaa darteed, therefore, sidaa darteed, suitable, waxay ku habboonayeen, for manual labor, shaqada gacanta laga qabto sida beer falashada, waxyaabahaas oo dhan. Qodobada aan soo sheegnay waxa weeye maxaa keenay in dadka in baahi fara badan loo qaado xoog shaqaale oo la guumaysto. Waxaynu nidhi waddamada reer Yurub waxay heleen dhul, dhulkaasoo ku habboonaa wax beerashada.
That kaasoo needed, u baahnaa, huge labor force, xoog shaqaalo oo ballaadhan. Waxayna idhi aqbalaadda ay aqbaleen African kings, boqorada Afrikaanki, to export, inay dhoofiyaan, Africans, dadka Afrikaanka. Marka waxay ku bedelanayeen waan sheegnay, firearms, hub bay ku bedelanayeen iyo taageero ay ka helayaan European governmentska, dowladaha reer Yurub. Slavery bay nidhi, addoonnimadu. Slavery, addoonnimadu, was, waxay ahayd traditional part, qayb dhaqan oo ka mid ah, of African society, dhaqanka bulshada Afrikaanka. And used, waxay caado u lahaayeen bay nidhi dadka Afrikaankii, to enslave, inay guumaystaan, people, dadka, with the lower classes, dabaqadaha hoose. Afrikaanka, dadka Afrikaankii waxay ahaayeen qaaryow ka jaban marka la barbar dhigo dadka Indiyaanka ah oo Red Indianskii ahaa and the whites, iyo dadka caddaanka. Dadka Afrika, qodobka kalen sheegnay waxa weeye dadka Afrikaankii waxay ahaayeen more resistant, qaaryow tusaale ahaan oo kale adkaysi fara badan ama immunity fara badan, difaac fara badan u leh, to the tropical diseases, xanuunada kulaalaha sida duumada oo kale. They were appeared, waxay u muuqdeen dadka Afrikaankii marka physically la eega qaaryow xoogan, sidaa darteedna waxay ku habboonaayeen shaqooyinka gacanta lagu qabto. Waay, waxaynu eegi doonaa imakana nidaamkii ama hanaankii lagu soo qaban jiray dadkan la addoonsanayo. Waa the process, hanaanka, of acquiring, lagu helayey, the slaves, addoommada, ama waa the operations, howlgalladii, of acquiring, lagu helayay, the slaves, addoommada. Wuxuu yidhi markaan odhanaynaa the way, qaabka, Africans, dadka. Markaa siyaabo fara badan baa dadka Afrikaanka lagu soo qaban jiray. Tusaale ahaan deegaanada ay joogaan ayaa lagu duuli jiray, iyagoo tusaale ahaan oo kale hadda midnight, bartamaha habeenka oo kale, hadhcad, wakti kasta waa lagu duuli jiray. Taas waxaa dhici jirtay dadka ina inay yaacdo, ay kayma iyo waxaa gasho, ina in la qabto. Halkaa waxaa ku baabi'i jiray tusaale ahaan oo kale xoolihii ay lahaayeen, waxyaabo fara badan. Marka waxaynu idhi the way, qaabka, the Africans, dadka Afrikaanka ah, taken, loo qaadan jiray, was, waxay ahayd, captured, in lagu soo qabto, by raids, weeraro lagu qaadayo, kidnapped, afduubitaan lagu samaynayo, or convicted, ama dembi baa lagu heli jiray. Oo qofkii marka dembi lagu helo waa la iska mustaafirin jiro. Dee tusaale ahaan waxaa loo iibgeyn jiray tusaale ahaan in laga dhigo qof slave oo addoona. Convicted waa ku helitaan. Or maybe indebted, ama waa la qaamayn jiray oo qofka waa la deymayn jiray, oo inta lacag la amaahiyo tusaale ahaan oo kale ayaa lacagtii qofku markuu iska bixin kari waayo waxaa loo iibin jiray as a slave, addoon ahaan baa loo iibin jiray oo Europeanska looga iibin jiray. Marka markayn hoos usoo daadegno, waxa aan qodobadaa ku soo koobnay ama nidaamkii lagu helayey ama lagu soo qabanayay dadka Europeanska, dadka slaveska, nidaamkii lagu soo qabanayay waxaan ku soo koobnay. Waxaan idhi the slaves, addoommada, were acquired, waxa lagu heli jiray ama lagu soo qabsan jiray, in a different ways, qaabab kala duwan, such as, sida ko exchange, in lagu bedesho, of slaves, addoommada, for a European goods, alaabooyinka reer Yurub, such as, sida, firearm, hub, cotton, cudbi, and clothes, dhar. Oo dadka tusaale ahaan oo kale Europeanisku alaab bay u keeni jireen Afrikaanka markaa ku cusbayd iyo hubka oo markaa ku cusbaa, kadibna waxay kaga bedelan jireen prisoners of war, maxaabiista dagaalka. Were also, sidoo kale, sold, waxaa loo iibin jiray, to the slave dealers, ganacsadayaasha dadka ka ganacsada ee addoonsada ayaa loo iibgeyn jiray. Waxaynu idhaha prisoners of war, prisoners of war, maxaabiista dagaalka, were also, sidoo kale, sold, waa la iibin jiray, waxaa laga iibin jiray, to the slave dealers, ganacsadayaasha ka ganacsada addoonsiga dadka. Qodobka ku xiga ee afraad waxa weeye, saddexaad waxa weeye lonely travelers, dad yowga keligood iska socda, tusaale ahaan oo kale laba tuulo u kala socdaalaya ee keligooda, were also, sidoo kale, kidnapped, waa la afduubi jiray. Some Africans, qaar ka mida African leaders, hogaamiyeyaasha bulshooyinka Afrikaanka qaar ka midii, sold, waxay iibin jireen, the criminal, dembiilaha, in their society. Oo xagga horeyn kusoo sheegno, waxaynu nidhi marka dadka Afrikaankaa lasoo qabanayo waa la afduubi jiray ama dembi baa lagu heli jiray. Qodobkanu markaa kaasuu daba socdaayo convicted weeyi. Qofkii dembi lagu helo, bulsho Afrikaanka hogaamiyeyaashoodu waxay u iibin jireen addoon ahaan. Maxaa ka mid a dadka such as murderers, kuwa dilka geysta, those who committed crime, thieves, tuugaga. The people, dadka haddaba, who were not able, kuwaasoo awoodi waayey, to pay, inay bixiyaan, their debts, dayntooda ama dayn lagu leeyay, were also, sidoo kale, taken, waxaa loo qaadan jiray, to the slaves, addoon ahaan. Qodobkaasuu daba socdaa. May be indebted, waa la qaamayn jiray. Halkaa waxaan kusoo sheegnay nidaamyadii lagu soo qaban jiray dadka la addoonsanayo, sidee lagu heli jiray wey. Waay, halkan waxaynu eegaynaa saamayntii uu keenay trans Atlantic slave trade, ganacsiga addoonsiga dadka ee badweynta Atlantiga ka gudbi jiray. Saamayn nooceeya ayuu ku yeeshay bulshada Africa, gaar ahaan waa halkii halkuu u badnaa oo ah West African countries, waa waddamada Ghana, Nigeria, Democratic Republic of Congo, Niger.
Waddamada West Africanka ku yaalla saamayn noocee buu ku yeeshay? Markaa dhinacyo fara badan bayn ka eegi doonaa saamayntu ku yeeshay, inakoo eegayna mid dhaqaale, socio economic oo political impact baynu eegaynaa, ee saamayntii bulsho iyo tii dhaqaale uu ku yeeshay. Waxaynu nidhi transatlantic trade, ganacsiga badweynta Atlantiga ka gudbi jiray, had a negative impact, waxa uu saamayn taban ku lahaa, on Africa, qaaradda Africa, particularly, gaar ahaan, West Africa, galbeedka Africa. It affects, wuxuu saameeyey, African demography, bulshadii Africa sidee ahayd, hakad politics, siyaasaddii, socio economic life, noloshii dhaqaale iyo tii bulshaba wuu saameeyey. Maxayn markaa soo qaadanay? Waxaan soo qaadanay bulshada saamayn nooceeya ayuu ku yeeshay, bulshada saamayn nooceeya ayuu ku yeeshay ayaan soo qaadanay. Waxaan nidhi dadka Afrikaanka ah, many Africans, dad fara badan oo Afrikaana, were sold, waxa loo laga iibiyey, into slavery, addoon ahaan, addoonsi ahaan baa loo iibiyey, from the period, muddo u dhexaysay, 1600 up to, intii u dhexaysay, 1850kii. Millions of Africans, dad waxaa la yidhaha tusaale ahaan oo kale ilaa tusaale ahaan oo kale 12 million, maybe 1.5 million ilaa 2 million, waxay ku dadka maraakiibta lagu qaadayay waxa ay kusii dhinteen intii ay kusii guda jireen safarka. Qaarkoodna tusaale ahaan oo kale markii meesha la geeyey, Americaska la geeyey, ayayba badankooduba dhinteen, waayo daalkii iyo tacabkii faraha badnaa ee safarkaa dheer ay kala soo kulmayeen, garaacistii lagu samaynayey dadkanu tusaale ahaan oo kale ay ku samaynayeen wataa, markii lasoo qabanayay dhibaatadii la gaadhsiinayey, waxaasoo dhan baa dhib gaadhsiinaysa. Marka dad qaarna dee abs intaa dhayna waxaa la geyn jiray Americaska. Marka many Africans, dad fara badan oo Afrikaana, were sold, waxaa loo iibin jiray, into the slavery, addoon ahaan, from a period, muddo ku beegnayd waktigaa aan sheegnay. Millions of Africans were shipped out, ayaa out of the continent, qaaradda dibaddeeda ayaa maraakiib lagaga raray. The continent, qaaraddan Africa la yidhaahdo, weliba West Africa, lost, waxay waayeen, part, qayb ka mid ah, of its able bodied population, bulshadeedii awoodda lahayd ee xoogga lahayd ayay waayeen. Oo dadka la qaadanayay waxay ahaayeen dad badanka nolosha intii ugu qiimo badnayd ku jira, oo ilaa 35 ilaa tusaale ahaan oo kale 15 meelahaasaa la qaadan jiray. Waxaa laga tegi jiro carruurta iyo dadka tusaale ahaan oo kale gaboobay iyo tusaale ahaan oo kale qaybada dumarka ka mid a. Marka waxaa laga yaabaa bulshooyinkii marka lasoo weeraro way adkaanaysay mar dhow inay iska difaacaan cadow. Waxaa adkaanaysay inay beeraha fashaan, maadaama dee dadkii dhalinyar tahaa ee xoogga lahaa oo dhan laga tegey oo laga qaaday meesha. Markaa muddadaas oo nearly ugu dhawaanaya 4 centuries bay arrinkaasi socday. Waxaan idhi the trade, ganacsigan, exposed, waxa uu u bandhigay, to the West Africans, dadka Afrikaanka, to the new diseases, xanuuno cusub ayuu u bandhigay oo ayna aqoonte, such as, sida TB oo noqonaysa tuberculosis, sida inakuba u naqaano tusaale ahaan oo kale dee qaaxada, pneumonia oo iyaduna ah xanuunka la yidhaahdo oo fuureenka. Midda kale ee imanaysa ee saamaynta uu ku yeeshay bulshadu waxa weeye ganacsiganu waxa uu keenay ama uu soo shaac bixiyey mulatto population, bulshooyin. Kelmadda mulatto waxay noqonaysaa, ardayda samuuradda markaynu eegno, kelmadda mulatto waxay noqonaysaa mixed the black and white, waa qof midab ahaan marka la eegayo iskugu jira midab madow iyo midab cad. Oo taa waxaan ka qaadan karnaa tusaale ahaan oo kale European dealers, ganacsadayaashii reer Yurub, waxa ay guursadeen dumarkii Afrikaanka, kadibna ilmaha dhasha waxa uu noqonayaa ilmo midab ahaan tusaale ahaan oo kale midabkiisu caddaan yahay maybe, laakiin timihiisu adag yihiin. Adigu qaabo fara badan buu yeelan karaa. Marka mulatto populationku waa taa. Resulting maxay markaa, maxaa keenay tan? Waxaa keenay intermarriages, guursigii u dhexeeyey, of European traders, ganacsadayaashii reer Africa, ganacsadayaashii reer Yurub, and African women, iyo bulshooyinkii Africa. Waxaynu imankana eegaynaa political impact, saamayntii siyaasadeed ee uu keenay. Markii hore population impact bayn soo eegnay, saamayntii bulsho. Bal imankana waxaynu eegaynaa transatlantic slave trade, ganacsiga addoonsiga dadka ee badweynta Atlantiga ka gudbayay, saamayn nooceeya oo siyaasadeed ayuu ku yeeshay qaaradda Africa, especially West Africa. Waxaynu yidhi slave trade, ganacsiga addoonsiga dadka ee West Africa ka jiray, waxa uu qaabeeyey the character, sifada, of the states, waddamada Africa leeyihin. Ardayay, waxayn ka soo hadalnay horumarkii uu sameeyey transatlantic slave tradeku. Waxaan soo sheegnay tusaale ahaan oo kale qodobadii keenay oo aan bilowgii casharkeenna ka soo bilaabnay, qodobadii uu keenay, ku keenay in baahi loo qabo xoog shaqaale oo loo baahdo. Waxaa kale oo aan soo sheegnay tusaale ahaan oo kale Nidaamyadii lagu soo qaban jiray dadkan Afrikaanka ah marka la doonayo in lasoo qabto ee Europeanska loo raro, maxaa lagu soo qaban jiray? Nidaam noocee ayaa loo soo qaban jiray? Qodoba ayaan sheegnay. Waxaa kaloo aan ku darnay saamayntii uu ku yeeshay ganacsigan, saamayntii nooceeye buu lahaa. Tii bulshadan soo sheegnay. Waxaynu nidhi dad fara badan oo Afrikaan ah qaaradda ayaa laga raray, weliba dad tusaale ahaan oo kale waqtigooda intii ugu qaalisanayd ku jira. Waxaynu nidhi tusaale ahaan oo kale qaaraddu waxay weyday dad fara badan oo awood leh, dadka bulshada intii daciifka ahayd unbaa iskugu hadhay. 2 qarnina way socdeen bay nidhi arrinkaasu. Xanuuno fara badan oo dadka Afrikaanka ayna aqoonna tusaale ahaan oo kale uu keenay bay nidhi ganacsiganu, oo ay TB da iyo pneumoniada ka mid yihiin. Waxaa kale oo uu keenay bay nidhi tusaale ahaan oo kale bulsho isku dhafan ama tusaale ahaan oo kale iska dhal ah. Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan kaloyn eegnay political impact, saamayntii siyaasadeed. Waxaynu odhanaynaa markaa slave trade, ganacsigan dadku ee West Africa ka jiray, shaped, waxa uu qaabeeyey, the character, sifada, of the states, wadamada. Merchants, ganacsadayaasha, dadkii ganacsadayaasha ahaa, came, waxay u yimaadeen markaasoo yimaadeen, to control political power, taladii inay gacanta ku qabtaan. Oo waxaynu hore u naqaanay qaaradda Africa traditional leaderska ayaa markii hore gacanta xilka ku hayay, laakiin markay nimankan merchantskii lacag heleen, waxay taasu awood siisay oo u sahshay ganacsatadii inay xilka imaadaan. Qodobada kale political impactiga waxaa ka mid ah ama siyaasadda saamaynta siyaasadeed u yeeshay hub fara badan, importation, soo dhoofsashada, of a firearms, hubka, waxay siyaadisay dagaalada u dhexeeya dadka Afrikaanka. Markaa boqortooyooyinkii Africa ee hubka aan haysan iyagu kuwii hubka haystay waxa ay keeneen inay burburiyaan. Insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo, ardayay, maalinta dambe waxaynu eegi doonaayo tan inooga dambaysa socio economic impact, saamayntii dhaqaale iyo tii bulsheed. Waxaan imanka soo sheegnay political impact, impact on population, siyaasadda iyo tusaale ahaan oo kale bulshada muxuu ku yeeshay. Marka dambena waxaynu eegi doonaa insha Allah casharadeenna dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo, saamayntii dhaqaale iyo tii bulsheed ee uu yeeshay iyo waxyaabihii keenay tusaale ahaan oo kale in slave tradeku uu istaago. Taasayn eegaynaa insha Allah. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee ayn ka daawan jirnay TV-ga qaranka kana dhegaysan jirnay Radio Hargeysa. Waa anigoo magacaygu yahay Khadar Xuseen Faarax, idina dhegaya xiisadda historyga ama taariikhda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.